Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya xaaladda diyaaradda helikobter oo ku degtay magaalada Xiindheer. Kooxda Al-Shabaab ayaa maamulo deegaankan. Diyaaraddan oo laga leeyahay ama ay leedahay hay'adda Qaramada Midoobay waxaa saarnaa shaqaale Qaramada Midoobay, waxaana la sheegayaa inay u socotay magaalada Wasil. Ka hor intaysan gaarin waxay ku degtay Xiindheer. Diyaaraddan ayaa kasoo kacday magaalada Muqdisho, waxay ku hakatay Beledweyn ka hor intaysan sii aadin dhanka Wasil. Ma aysan gaarin Wasil, waxay ku degtay Xiindheer baa laleeyahay. Diyaaraddan oo uu waday nin u dhashay dalka Kenya, helicopterna baylodna ka aha, ayaa la sheegayaa in ay ku degtay Xiindheer una gacan gashay kooxdaasi Al-Shabaab. Diyaaraddan ayaa la sheegay in qaabka ay uga degtay Xiindheer lagu sheegayo inay ahayd qaab falada, cilad falada oo dhanka cilad uga imaatay farsamo ah, taas oo la sheegaya inay ku khasbanaatay inay ku degto Xiindheer. Diyaaradda ay shaqaalaha la socday oo la sheegay inay gaareen ilaa iyo 7 qof ayaa waxay hadda gacanta ku haya kooxdaasi Al-Shabaab. Hadda rasmi looma caddayn karo sababta keentay in diyaaradda halkaasi ay ku degto, balse xogta hordhacaha waxa ay sheegayaan inay ku timaaday cilad farsamo oo qasabtay inay sameyso degitaan aan horey loo qorsheyn. Diyaaraddan ayaa ka kacday, sidaan horey idinkugu soo sheegnay, magaalada Beledweyn. Diyaaraddan oo kusii jeeday Wisil waxaa saarnaa, sida xogta aanu ku helayno, daawooyin ay waday iyo shaqaalo u dhashay ama shaqaalo aan leeyahay hay'adda UN-ka ka socday Qaramada Midoobay. Wasiirka waxaan ula hadalnay amniga ee Galmudug waxa uu noo xaqiijiyey in diyaaradda ay halkaasi ay ku degtay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay sideed daawo, islamarkaasna ay ku timaaday cillad buu yidhi, taasoo khasabtay inay deg deg uga degto Xiindheere. Waxaa kale oo uu sheegay in 7 qof ay saarnaa diyaaradda, 6 ka mid ah loo malaynaya yihiin ajaanib, halka qofka kale uu yahay Soomaali. Waxa uuna sheegay in weli ay baarayaan xaqiiqda dhabta ah ee dhacdadani ku aadan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dhacdadan. Qaramada Midoobey oo aan isku daynay inaanu la xiriirno weli kama aanay jawaabin hadalkeen. Arrinta ku aadan diyaaradda kadegisteeda ee magaalada Xiindheere warar kala duwan ayaana ka soo baxaya hordhaca marka laga reebo. Shakiyo qaarkood ayaa imaan kara sababta keenaysa in diyaaraddan ay ku degto cillad farsamo iyadoo horey looga shaacin. Diyaaraddan oo la sheegay inay waday daawooyin iyo shaqaalaha ayaa wararka qaar aan helen waxay sheegayaan in diyaaraddani bayloodkii waday iyo hal qof oo Soomaali oo dhakhtar ahaa la sheegay in ay carareen markii ay diyaaraddu degtay. Ilaa iyo haddana lama oga sababta keenaysa in uu halkaasi bayloodku diyaaradda ka dejiyo kadibna isaga cararo. Waxaana wararka helen ay sheegayaan in gurmad dhanka ciidan ah la sheegayay inuu kusii socdo magaalada Xiindheer, oo la sheegayay in la baadigoobi doono shaqaalahaas ay afduubteen kooxdaasi Al-Shabaab. Wax waraa dhanka dowladda federaalk kama soo bixin oo ku aadan arrintan. Weli waxaa laga wadhowr sugayaa arrimaha ku aadan baaritaanka lagu sameynayo diyaaraddan iyo qaabka ay sida deg deg ah uga degayso ama uga degtay magaalada Xiindheer oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab.